Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Farxad, caafimaad taama iyo nolol wanaagsan baan idiin rajaynaya, ololaha sharafta badan, meel kastoo adduunka aad ka joogtaan. Muuqaalkan insha Allah waxaynu ku soo qaadan doonaa workaholics purpose, waa haweenka ugu waalan gogasha iyo galmada ujeedo ayaynu insha Allah ku soo qaadan doonaa. Ragga ma ku iman kartaa xaaladani? Raggana way ku timaadaa xaaladan. Marka sida caadigaa loo sharaxayo, waa qofka oo shaqada normalka ama routiinka ee dadku ay ka shaqeeyaan ku waalan, laakiin ujeeddo ugu waalan, ujeeddadaasoo ah validation iyo soo jiidasho qofka loo shaqaynayo ama kambaniga loo shaqaynayo lagu soo jiidanayo. Marka afka kale lagu hadlayo, dhakhaatiirta qoysku waxay soo qaataan xaaladan haweenku inay ku kacaan. Haweenka inta badan ay qabaan ragga madaxdaabaa u badan, kuwa ragga tijaarta ahi ay qabaan baa u badan xaaladan inay sameeyaan, kuwa ragga aadka quruxda badan ama aadka u quruxda badani ay qabaan baa u badan. Waa haweenaydii oo galmada ku waalan, iyadoo ujeeddo ugu waalan, ujeeddadaasoo ah inay ninka kala dagaalanto jacaylka shahwaawiga, inay meesha ay kala dagaalantay ka saarto. Waxaa jira ragga laba jacayl ayuu inta badan haweenayda kula joogaa. Jacayl waa mid shahwaawiya, midna waa jacayl bashariya. Labadaasuu inta badan kula joogaa. Marka waxaa xoog badan jacaylka shahwaawiga ama shahwadda ku salaysan ayuu ninku xaaskiisa inta badan uu ku jecel yahay. Yacnihii ninku marka uu xaaska qabo, galma ahaan iyo shahwo ahaan jacaylka uu haye uu ku haysta haweeneyda uu kula noolaanayo iyo jacaylka bashariyaha ah ee haweeneyda, waxyaabaha wanwanaagsan ay leedahay sida dabeecaddeeda, habdhaqankeeda iyo qiimaheeda iyo waxyaabahaas iyo xataa kartideeda, inuu waxaa kula joogo iyo inuu jidh macaanay leedahay iyo galmo uu ka helayo oo joogtaa iyo raaxadiisa shahwadda uu ku gudanayo uu kula joogo, waxaa ragga ku badan jacaylka shahwaawiga ama shahwadda ee uu haweeneyda kula joogayo. Marka haweenkani waxa ay sameeyaan, shahwadda ayay ninka ka laciifiyaan, shahwadda ayay ka baabi'iyaan, galmada ayay ku badiyaan, workaholic bay noqdaanoo shaqada ayay ku waashaan, shaqada galmada ayay si saayida ugu waalanayaan. Tusaale ahaan, ninkii safar buu u baxayaa, wakhti yaroo kooban buu meel tegayaa. Haweenaydii waxay odhanaysaa, "Nin la'aan ma joogi karo, xaggaad iga aadaysaa?" Iyadoo markaa ka dagaalamaysa ninkaasi marka uu meel qabto inay shahwa ay qabato, kadibna uu naag la doonto. Waxay markaa ka ilaalinaysaa in ninka shahwadu ay jidhkiisa ku badato, iyadoo xaaladaas ujeedkay u samaynaysaana ay tay iyadu inay ku haysato, laakiin rabitaanka iyadu galmada ay rabto maaha ujeeddadu. Ujeeddadu ninka ayay ku haysanaysaa, balse ma dhaadsiinayso oo ma dareensiinayso inay shahwada kala dagaalamayso iyo inay u diidayso inuu naag kale ka aado, laakiin waxay tusinaysaa qaab iyadu ay jacayl ay u muujinayso inay isaga aanay ka maarmin, agjooggiisa inay jeceshay, galmadiisa inay jeceshay, raaxadiisa inay jeceshay. Qaab sidaasa ayay ugu dhigaysaa. Xaaladani ma ku iman kartaa ninka? Ragga qudhooda way ku yimaadaan ninkoo haweenayda jeclaysta inaanu nin kale guursan, isaga dabadii inaanu nin kale guursan. Marka waxa uu isku dayayaa rikoodh cusub oo isaga ay ku xasuusato, oo xataa nin kale haddii ay u tagto ay kaga timaado inuu dhigo, oo dhinaca gogosha iyo galmada. Sidoo kale waxaa ragga qaar ay u isticmaalaan qaabkan galmada badan inay carruur fara badan haweeneyda ay ka dhalaan, iyagoo ujeedka carruurta ay u dhalayaan ay tahay in ha dhowto haddii haweeneyda ay kala dagaan ay markaa cid kale guursan weydo, oo haweenay 9 iyo 10 iyo dhowr iyo toban carruura isku nuuga jiidanaysa dee nin guursanayaa ma jiro, oo qaabkaa markaa galmada ugu badinayo, oo qaabkaa ujeeddo noocaasa uu leeyahay. Marka ujeeddooyinkaas ayaa inta badan dhaca.
Laakiin xaaladani haweenka ayay ku badan tahay. Sida caadigaa, dhakhaatiirta qoyska qudhoodu way xaqiijiyaan ninku jacaylka shahwaawigaahi inuu yahay ka ugu badan ee uu haweenayda ku haysto. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.